Karnaa anigu waan idii dulqaadanaya. Aniga way jirtaa bulsho badan oo igu xidhan oo ii dulqaadata. Mararka qaar waa bilaada baan waa taraaraxa in ay dhagax ii dhigaan adaan joog cawlo waa taraaraxday. Marka ana kuwa igu soo taraaraxay ee cay waxaan leeyahay yara jooga oo igu soo yara degdegteena shidaanka iska naa. Waa hagaag. War kale ayaa soo dhacay oo runtii degdega. Waxaa laga yaabaa dadka qaar komitiyada ay soo qorayaan iyo magaraysa muuqaalka horreeyaan soo geliyey in kaga hadlayna Nasteexo Indho. Dadka qaar komitiyada ay kusoo qorayaan cawaj bay u arkayaan iyo kuxuma inaad ka xun tahay, inaad ka xun tahay familiga iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Dagaal baa ka dhacay, isqabsi baa ka dhacay, waxyaabahaas oo dhan maan soo bandhigin. Waxaa jirta arrintaa caddaynteeda ayaan idila wadaagaya inaan anigu aanan ka xumayn oo meesha dagaal hadduu ka dhacay iyo hadduu ka dhacayba aniga ka xumaan aan ka xumay aan ahayn, ee been abuurka kale iyo waxyaabaha kale lagu dardaray. Nasteexo Indhaa la dilay xitaa dadka qaar gaadheen, odaygeedii baa la dilay dadka qaar gaadheen, been abuur noocaasaaba dhacay. Arooskii iyo meeshii oo aroos ka dhacay waa la isku dilo, dad baa dhaawac loo geysta xataa la yidhi. Waxaasoo dhan oo been abuura baa jiray, laakiin anigu inaan meesha qalalaasa ka dhacay laakiin aan dagaal ka dhicin baan sheegay. Arrintaa caddaynteeda waxay inoo caddaynaysaa fanaanad ka tirsanayd ama ka mid ahayd kasoo qaybgalayaashii arooskii Nasteexo Indho, waa Laki Xaaji Wacays. Boorta muuqaalka ay la soo yara fiiriya.
Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Xafladdii sidii aan rabnay uma dhicin. Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Nimco Yaasiin unbaa heestay, qof kaloo hees qaada ma jirto. Marka insha Allah khayr, dhib ma jirto. Xafladdina sidaasaa lagu joojiyey. Waa kaasaa, ma ujeedeen dadkii oo dhan, booliis baa imaaday. Marka dee calaa ciyaari waa gelin dambe dabcan. Waxa weeye insha Allah intaa kuma joojinayna annagu kolle. Waxa weeye insha Allah Nasteexo waa loo dhigi doonaa hadduu Alla idmo.
Maskiin walaa Nasteexo Indho oohin way ka jejebiyeen arooskii allaahoyo.
Marka dhexdaaba baneeya walaal.
Hjelp til å avslutte festen. Så festen stenges nå. Og det blir pålegg fra politiet. Alle er nødt til å forlate lokalet.
Waxaan filayaa inaad soo aragteen oo welibana ay aada carabka ugu adkeynaysay in ay lahayd arooskaasi sidii la rabay uma dhicin. Anigana muuqaalka horreeyay waxaan lahaa arooskaasi sidii la rabay uma dhicin. Eego, just same, isku mid markaa ka nahay. Sababtaa waxay ka wadaa arooska qalaasa ka dhacay, buuq baa ka dhacay. Waxay sheegtay sidoo kale fanaanadani Laki Xaaji in fanaanad quray ay haystay. Markaa eeg, warbiximuhu inay is yeeshaan way qurux badan tahay. Markaa anagu been abuur ma jeclin, dadkan inaan jahaweerino ma jeclin, warkana inta aan hubno inaan wax kale kusii darno ma jeclin. Waan heli karnaa iskana Nasteexo Indho oo dhakhtarka la dhigay de, waayo waxaan ka faa'iidaya walaashay oo ina Soomaaliyeed, dhib ceeb iyo sumcad darro baan ka faa'iidaya. Marka anigu ma jecli balaayo aan jirin aan buunbuuniyo ama aan sheego. Anigu wax jira waa laga yaabaa inaan dhaliilo, inada waxaas waa wax jira laakiin size ay xun yihiin. Wax jira waa laga yaabaa inaad waxaasi waxay xasi ku wanaagsan yihiin, laakiin anigu waxaan jirin inaan meesha keeno oon iska buunbuuniyo, anigu been iska samaysto, aad iyo aad baan u necabahay. Mana jecli inaan been idiin sheego, waayo dad waaweyn bay daawanaya, waxay daawanaysaa dhalinyaro, caruur, waayeel, ilaa waxay daawanaya dad dee waxaan ku yidhi waayeelaayo, hooyooyin oo aabayaalo, waalidiina ayay daawanaya. Waxaa qurux badan maadaama marka aan waxaasoo dad ummada ay daawanayso, bulshada intaa legna igu xidhantahay nooc walba leh, inaan la wadaago warbixin toos ah oo rasmi ah oo fiican, si aanna wejigayguna u noqdo weji wanaagsan oo aan layga baranin weji foolxun iyo kii beenaala ahaa iyo been abuur, waxyaaba noocaasa. Marka anigu anagaa jecel sharafteeda inaan dhowro. Marka laydiga imaado idinka sharafteedana waxaan ku dhowri karaa inaan idinka aan wax wanaagsan oo runa oo saxa idila wadaago. Waxaan sidoo kale jirta inaan muuqaalkii buuqa meesha laysku leynaya aanan soo bandhigin oon idhi ma qurux badna. Sidoo kale waxaa jirta inaan waxyaabo kalena yara qariyay oo jira oo laakiinse aan miidiyaha la keenin. Taaba miidiyaha waan keeni karayay, kadibna hawada isku shareeri karaysay. Marka saasaan wuxuu dhowrayaa wixii rasmi ah ee laysla wadaagi karo baan jeclaan in idila wadaago, si runtii idinkuna si aad ii aaminsan tihiin, aad runtii mar kastaba aad ii ammaantaan, aad mar kastaba iigu bogaysaan sidaan runtii wax wax jiro un aan idila wadaago. Inba ana jecelahay in wax jiro aan idila wadaago si aanan u noqonin beenaale. Waayahay, taa maga ka imaado asxaabta iyo dadka iyo bulshada igu xidhan ee runtii dhaleecaynaysa ama iska kacaya ama iska kay aflagaadiinaya, taas macnaheeda Soomaalideenu waa runtii xumaanta iska jeceshahay, iska caydana waxaad moodaa inay tahayba iska dhiirigelin oo kale oo qofka ku dhiirigelinaya oo iska kacaaya. Marka intay necab iyo intay jecel intaba dhammaantiinba waan idin jecelahay. Wixii igu mucaaridaana runtii mucaaridnimadooda maaha mid inta halkan usoo istaagaan ada hebel ba waxay soo qoray aan kusii tiiqtiiqsado ama aan sii jiijiido. Wiilkiini baa ahay, asxaabteydii baa tiin, bulshadeydii baa tiin, dhallinyaradeydii baa tiin. Kolley inagunba runtii wax iska dhigi karnaa, inagun baana isku dulqaadan karnaa. Anigu waan idii dulqaadanaya. Aniga way jirtaa bulsho badan oo igu xidhan oo ii dulqaadata. Mararka qaar waa bilaada baan waa taraaraxa in ay dhagaxii dhigaan adaan joog cawlo waa taraaraxday. Marka ana kuwa igu soo taraaraxay ee cay waxaan leeyahay yara jooga oo igu soo yara degdegteena shidaanka iska naara. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Warka degdegaan idiin wadana waxa weeye in arrintii hore ee miidiyaha taalay anigu aanan been ka sheegin, ay la kaxaaji Wacays muuqaalkeedaas igaga filan yahay in iyaduna tiri arooska hal fanaanad baa ka heestay oo Nimco Yaasiina, arooskuna sidii la rabay uma dhicin, meesha shoobara ay ka dhacday, shoobarada ay wixii ka dhacayna waan cambaareynayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.